Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa doorka ururada bulshada ee ka qayb qaadashada iyo la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Masiibooyinka dunida dusheeda ka dhaca ayaa ku kala duwan xajmiga iyo weliba nooca, iyadoo lagu salaynayo juqraafi ahaan jiritaanka adduunyada. Masiibooyinka sida dabiiciga u dhaca ayay kow ka yihiin fulkaanaha, duufaanada, dabaylaha roobabka wata, sunaamida iyo wixii la mida. Haddaba kala duwanaanshaha juqraafiga dhulka ayaa kala duwan noocyada masiibooyinka ka dhaca adduunyada. Si kastoo ay tahay, haddana waxaa doorsoonka cimiladu uu isku dhex daray kala qaybsanaantii, iyadoo maanta adduunyada la arkayo meelo aanay masiibooyinka qaar ka dhici jirin oo ay hadda ka dhacaan. Si gaara markaynu usoo qaadano dhulka Soomaalidu degto, waxaa aada ugu badnaa abaaraha, iyadoo hadda ay weheliyaan duufaano iyo daadad sababa khasaaraha. Iyadoo sidaasi ay tahay, wax ka qabashada masiibooyinka ayay dowrka ugu weyn leeyihiin dowladuhu, iyadoo ay weheliyaan ururada bulshada, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale bulshada lafteeda oo qayb ka noqon karta. Dowrka hay-ad kasta iyadoo uu kala duwan yahay marka lagu saleeyo awoodda iyo sharciga, ayaa marka ay yimaadaan masiibooyinku haddana lagu khasban yahay in qayb laga noqdo si loola tacaalo dhib timi ama looga hortago mid iman karta. Haddaba sida bilowga barnaamijkaan soo sheegay, toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dowrka ururada bulshada iyo bulshada caadiga ahiiba ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada iyo la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga. Waxaa stuudiyaha Radio Hargeysa nagula sugan oo aan aada ugu mahad celinaya Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda wadaniga ee Candlelight, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo in dhalinyaro lagu naanayso ka midaysnaa aqoonyahanada dhalinyarada ah ee dhinaca deegaanka bartay, islamarkaasna wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan idinka mahad celinaya waqtigiina.
Cabdicasiis, oo aad baad madsantay, waa dhowna.
Waa tahay. Su-aashaan jeclahay ugu horeyn in aan idin weydiiyo, anigoo Maxamed ku bilaabi doona, waxa ay tahay bal marka hore si guud in aad uga hadasho waxaynu ula jeedno ka qayb qaadashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle. Yacnihii ka qayb qaadashada waxaa loo jeedaa inuu qaato qof kastaaba ama institution kasta oo runtii ama urur kasto inuu doorkiisa qaato xilliyada ay iman karta markaasi ay masiibadu iman karaan, masiibooyinku ay yimaadaan, welibana iman labadaba, labada wejiba oo loo dhigi karaa, ama xilliga imanayaan oo runtii de wejiga hore lagu jiro, diyaar garowga lagu jiro, oo saadaashu marka ay odhanayso yacnihii waxaasaa iman kara, iyo xilliga runtii ay markaasi timaado, masiibadu dhacdo oo la galo markaasi weji loo yaqaano respond la galo ama ka jawaabistii la galo. Wejiga horena waa wejiga diyaar garowda. Marka ka qayb qaadashadu waxa weeyaan qof kastaaba ama runtii urur kastaaba inuu ciyaaro doorkiisa, doorkaasoo noqon kara de qaar ba ka shaqayn karaa maxay ahayday dhinacii, maxay ahayday, wixii adduun loo baahnaa, resourcekii oo kale. Qaar baa ka shaqayn karaa yacni abaabulkii oo kale oo runtii coordinationkii ka shaqayn kara. Qaar baa ka shaqayn karaa wada xiriirkii iyo communicationkii iyo isku dubaridkii. Qaar baa ka shaqayn kara. Qaar baa ka shaqaynaya maxay ahayday digniintii iyo early warningkii oo qolooyinkii ka shaqaynaysay markaa saadaasha. Marka qoloba nooc meel bay ka gelaysaa. Qolaa mar dhow waxay ka gelaysaa reliefka iyo runtii in dib loo soo dib u kabashada oo recovery wax loo yaqaano gasha. Qaar baa dee qeybta caafimaadka iyaga laftooda oo ka qeyb galaya inaanay marka masiibadu dhacdo kale inaanay xanuuno iyo waxyaabahaas inaanay ka dilaacin. Qaar baa monitoring oo iyaga laftooda qeyb ka ah inay sidee hawshu socota inay monitor gareeyaan, ama markaa dowladda ha ka socdaan ama runtii organisation ama ururadii bulshada ha ka socdaan monitoringka ku jira. Yani dadaalku yacnihii inba markii meel ka gelaysa meeshii kaga habboonayd ee ka gelaysa waxaa loo yaqaana markaa ka qayb qaadasho.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Maxamed. Haddii aynu ka qayb qaadashada waxay tahay isla fahnay, waa maxay doorka ururada bulshada ee ka qayb qaadashada masiibooyinka? Inkastoo Maxamed haddana taataabtay, haddana markaynu si gudaha u galno, Cabdirasaaq.
Aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis. Runtii ka qayb qaadashadu, sidaa Maxamedba ka soo dhawaajiyey, waxa weeye in cid waliba halka ay kaga habboon tahay ay kaga qayb qaadato, iyadoo ka qayb qaadashadaasuna ay noqonayso heerar kala duwan: ka bilowga, ka dhexda, fulinta, sidii loo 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 garanaysaa loo soo ururin lahaa wixii lagu wajahayay, ama dhaqaale ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama technical ama farsamo ha noqoto. Runtii ka qayb qaadashada waxaan oran karnaa waxa weeye waa wax isku xidhan oo ilaa min bilow ilaa dhammaad laga qayb qaadanayo hawshii. Marka disaster dhacdo ama masiiba dhacdo, dadku waxa weeye goobo kala duwan bay joogaan, waxay joogaan magaranaysaa meelo kala duwan bay joogaan. Marka qolada dibadda oo kale waxa dadka guduhu waxay kaga qayb qaadan karaan inay xaaladii ay si toosa ay uga qayb qaataan. Waxaa jira dad dibadaha ama ururo ka fog oo ayagu kaga qayb qaadanaya inay dhaqaale usoo ururiyaan, inay magaranaysaa farsamo kusoo caawiyaan, inay magaranaysaa aqoon usoo diraan. Markaa ka qayb qaadashadu runtii waxay noqonaysaa heerar kala duwan oo kasoo bilaabmaya ilaa meesha halkaa ay aafadu ka dhacday ilaa iyo magaranaysaa ciddii markaa ciddii wax gacan ka geysanaysay oo hadday doonto noqon karta in international community ama dadka dibadaha ku noole aan hawsha markaa ag joogniba ay markaa ka qayb qaadan karaan.
Waa tahay, waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Marka la eego awoodda farsamo iyo maamul ee ururada bulshada ee waddankeenna, meelahee, Maxamed baan soo dhaweynaya, aad is odhan karaysaa xoogga way saari karaan ama way ka qayb qaadan karaan?
Horta masiibooyinka markaad eegto way kala duwan yihiin. Masiibooyinka qaar waxay leeyihiin waqti dheer bay qaataan, masiibooyinka qaarna waa waqti gaaban. Marka ayagoo welibana iyagu ku sii kala duwan yihiin dhibaatada ay geystaan. Markaad eegto masiibooyinka imanka degdega u dhaca ee daadadka iyo ay ka mid yihiin duufaanadoo kale ay ka mid yihiin, waxaan qabaa awooddeeda runtii aad baynu ugu hooseynaa qaybtaasi, oo hadday imanka dhacdo de runtii way inaxaaqaysaa oo de runtii dhibaatooyin badan bay inoo geysata, waad aragtay. Marka waad garan kartaayoo farsamo ahaana looma dhisna, awood ahaana weli alaan lama abaabulna, oo de waxaa loo baahan yahay in abaabulahaan la abaabulan yahay. Way jirtaayo runtii markaad eegto masiibadu wejiyey martaa. Wejiga hore waxa weeyaan waxa loo yaqaano preparedness baa la yidhahdaa, dadku de ficilada yani wixii aan doonayna in qabano waa waxa la yidhahdaa wejiga diyaargarowga. Marka diyaargarowga marka la joogo, waan hubaa oo runtii hadda wayn leenahay, runtii saadaashii hawada wayn leenahay oo wax waynu ka diyaargaroobi karnaa, oo dee waxaynu samayn karnaa wixii loo yaqaanay maxay ahayd digniinta waynu samayn karnaa, laakiin ficilkii in la fuliyo markaasi way inagu adag tahay. Marka waxaan leeyahay macnihi ujeedaa markay masiibadu yacni kuwan wakhtiga yar qaata laakiin dhibaatadoodu aadka u badan tahay, waxay nagu keenaysaa dhib badan, waayo uma diyaarsanin markaa infrastructure ahaan ama runtii wax loo yaqaano kaabayaashii bulshada ee caabinayay. Bulsho ahaana ayaga laftoodu ma aha bulshadu yacnihii mid iska caabin karaysa dhibaatooyinkaasi oo sidii qaabkii yacnihii samayn karaya markaasi oo adkaysigii ma jiro. Marka taasi waa taa. Tan markay noqoto wakhtiga dheer qaata si abaarahoo kale, taasi de time bay nagu qaadataa, kadibna waxaan galnaa weji ah sida imika hadda jirto oo kale inaan galno weji deg deg oo mashaariicdii iyo kuwaynu arrimaha horumarka ku wadnay ama developmentka ku wadnay ayaa mararka qaar loo leexiyaa dhinacan marka emergencyga oo ma runtii deg deg in wejigaa looga jawaabo. Marka kaasi oo kale waynu wanaagsannahay oo iskaashi fara badan baynu samaynaa dhinaca arrimaha bulshada oo runtii markaad eegto private sectorka ama qeybihii runtii bulshadu ay iska lahayd, ururadan kale bulshada ka shaqeeya ama maxalliga ha ahaadaan ama kuwa dibadda ha Ahaadaane oo iyagu laftooduna qeyb weyn ka noqda, dowladda oo ayada lafteeduna qeyb weyn ka noqoto de runtii wixii isku dubaridkii iyo runtii bixinta digniinaha iyo u dhawaaqista be runtii dhinacyadan kala duwan iyaduna samaysa. Marka runtii saan sheegayo markaad eegto waan ku kala duwannahay, yani masiibada noocay tahay baynu marka hadda runtii ay kusii xidhan tahay marka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Haddii aan u imaado marka awoodda ururadeena bulshadaad eegto, maxay yihiin xaaladaha degdega ee aad suran karayso ururada bulshada way ka jawaabi karayaan? Adoo xog fiican haya.
Runtii waxa weeye horta meesha waxaa ka maqan wixii la oran jiray diyaargarowga ku salaysan in waynu ognahay waddankeenna aafooyinka ka dhaca inta noocay kala yihiin ama siday u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in abaaraha, daadadka iyo duufaanada iyo roobabka barafka wato oo imika kusoo kordhay oo aan beryihii hore la aqoonin. Runtii aafooyinkaasoo dhami waxay leeyihin dee taba lagaga hortago ama loogu diyaar garoobo. Marka waxaan oran karnaa runtii waxaanu waxay diyaargarowgeenu wuxuunbu ku baysgaraysan yihiin markaa aafadu inugu dhacdo, laakiin wax ka horeeya oo loo sii diyaargaroobay oo wax loo sii dhigay oo mid walba qaabkii looga jawaabi lahaa ama wixii ay u baahan baahidii ay u baahnayd in lasii qorsheeyo oo lasii dhigo, taasu dalkeena way ka maqan tahay. Marka runtii waxa weeye waxaan oran karaa waa waxaan oo dhamina waxay u baahan yihiin diyaargarow mid waliba ku habboon intaanay dhicin laga sii sameeyo. In waynu ognahay xaaladaha ku dhacaan iyo inta frequencyga ay maarata kusoo noqnoqodkoodu siduu yahay waynu ka warhaynaa, laakiin ma waxaan isleeyahay halkaa gaab weyn baa inaga jira oo aynaan maaragtay sidii la rabay aynaan maaragtay u qorshaynin. Laakiin runtii marka ay inagu dhacaan ayaa dadku ma garanaysaa isu tagaan oo ay maaragtay ay ku dadaalaan bal sidii ay uga jawaabi lahayn, ama xukuumad ha noqoto ama ururada bulshada ha noqoto ama ururada maaragtay degmooyinka iyo tuulooyinka jira ha noqoto.
Waa tahay, idinku waxaa ka mid tihiin hay-adaha maxalliga ah ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya. Qorshayaashiina gaarka marka la eegayo, intee in leegayay ku leeyihiin la tacaalidda masiibooyinku ama ka qayb qaadashadooda?
Runtii waa pillar dhan. Annaga imika haddii aan ka soo qaado hay-adda Candlelight, ilaa dhowr 22 sannadood waxay ka shaqaynaysay arrimaha humanitarianka. Ayaa waxa weeye waa pillar ka mida oo pillarada aan ku shaqayno, matalan caafimaadka, waxbarashada iyo deegaanka. Marka waxa weye maaragtay emergencyga waxaan la yidhaha ama humanitarianka waxa weeye waa qayb ka mid ah. Marka waxaanu u leenahay shaqaalihii baan u leenahay, waxaan u leenahay xidhiirkii hay-adaha, waanu naqaanaa intaan la xidhiidhno internationalka, waxaanu naqaanaa inta wadanka aanu ama dowladda kala shaqayno. Marka waynoo waxaan waa runtii waxa xidhiidh weyn baanu xaggaa ka leenahay oo ah mid maaragtay dalka gudihiisa iyo mid dibadda intaba.
Waa tahay, waxyaabaha qabataan oo kale haddii aad dul istaagto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida runtii dee aafo waliba waxay leedahay dabeecad iyo qaab ma garanaysaa baahideeda looga jawaabo. Marka runtii waxaanu ka qayb qaadanaa biyahoo kale, waanu ka qayb qaadanaa, waxaanu ka qayb qaadanaa cuntada, waxaanu ka qayb qaadanaa daawada iyo caafimaadka. Waxaanu mid waliba waxa weeye aafooyinka dhaca mid walba, xitaa waxbarashadoo kale emergency si looga qayb qaato waanu ka qayb qaadanaa. Waxaan kaloo ka qayb qaadanaa in matal xoolahoo kale wakhtiyada abaaruhu dhacaan oo kale calafkii loo raadiyo oo loo qaybiyo oo biyihii loo qaybiyo oo cuntadii loo qaybiyo oo caafimaadkoodii. Marka waxa weeye si guud baanu mid walba u wajahnaa iyo dabeecadaheeda iyo waxay baahideedu tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Markaynu eegno dhinaca bulshadoo kale, Maxamed, kaalin nooceeya ayaad is odhan kartaa bulshada caadigaahi way ku yeelan karaan ka qayb qaadashada ama la tacaalidda masiibooyinka?
Bulshada markaad eegto sida caadigaa waxaa jira qeyb bay leedahay private sector loo yaqaan ama runtii qeybta hadda bulshadu iska leedahay. Marka qaybtaasi laba iyago un sii kala qaybinayna. Qayb waxay qayb bulshadii runtii baa caadiga ahayd ee iyagu runtii aan ahayn wixii ama resource gacanta ku hayay ama adduun gacanta ku hayay ama shaqo kale gacanta ku hayay, bulshadii caadiga ahayda. Bulshada caadiga ahayda la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ayagu door kuma yeelan karaan. Doorka iyagu ku leeyihiin waxaa noqon karaa un de xilligaasi inay ka qayb noqdaan un markaasi maxay ahayde gurmadka inay qayb ka noqdaan, laakiin iyagay ku dhacaysaa, waana halkan doonayno markaasi inaan wax ka qabanno marka horeba. Qolooyinkan kale ee iyagoo bulshadii ka mida laakiin ah runtii sida imika qaybtii ganacsiga oo kale, waxyaabahaas oo kale adduunkii bay hayaan. Marka doorka ugu weynay ka qayb qaadan karaan waa inay ka mid noqdaan dee runtii dadka bixinaya runtii wixii lagu howlgelay oo resourceku inuu noqdo in hoosta laga soo abaabulo. Marka Iyagoo runtii adduunkii hayabay qayb ka noqon karaan inay bixiyaan wixii lagu howlgelayey, wixii qayb lagaga noqonayay, si looga hortago markaasi masiibooyinka dhici kara. Markaasi waxaan rajaynaya dee runtiis ay la tahay doorkaas muu noqon karaa, laakiin bulshada caadiga iyada lafteedu doorkay ku yeelan kartaa wuu runtii dee waa limit weeyaan.
Waa taa, mahadsan tahay. Kan dhaleedoo kale markaynu soo noqonno, kaalin nooceeya ayaad ka qaadataan in bulshadu door ku yeelato la tacaalidda iyo muxuu ahaa ka qayb qaadashada iyo la tacaalidda masiibooyinka? Sidoo kale maxaad ku macnayn lahayd ama ku qiyaasi lahayd heerka wacyiga bulshada la xiriira masiibooyinka?
Runtii anigu haddaanu anagu hay'adda Candlelight runtii si weyn ayaanu maaragtay u wajahnaa in bulshadu ka qayb qaadato masiibooyinka, waayo bulshadu waa cidda ay waxaan ku dhacayaan, waa cidda maaragtay runtii mar walba uga faradhudhuuban cid kasta. Waxaananu aaminsanahay in bulshadu imika siday abaaraha iyo masiibooyinkan inagu dhaco soo noqnoqdo ay uga qayb qaadato, inay cid walba kaga horeyso, hadday tahay dowladda, hadday tahay international communityga, hadday cid walba tahay inay kaga horeyso. Waayo iminka waxaa jira bulsho wal oo ku nool deegaan, tuulo ilaa iyo degmo, gobol, weyntays abaabulaan ayay ka qayb qaataan oo ay magaranaysaa resource wixii hayaan, farsamo ayay kaga qayb qaataan. Marka anigu waxaan oran karaa imika maanta haddii la qiyaaso sida bulshada uga qayb qaadato, waxaan aaminsanahay inay kaga horeyso cid walba maaragtay, ama haddii waxay geliso ama dhaqaale usoo ururiso marka la yidhaahdo maanta, taasoo ay sababtay maaragtay technologygan cusub iyo WhatsApp groupkan la samaynayo ee markiiba ma garanaysaa ee bulshadii ku noolayd halkaas intay samaysato ay dhaqaale ku ururinayso. Waxa weeye waxaan oran karaa waa imika waa hab cusub oo soo kordhay oo runtii aan dareemayo in haddii kaa lasii maaragtay lasii horumariyo oo laga sii shaqeeyo inay qayb weyn oo muhiima oo door aan cid kasta cid kaleba qaadan karin ay qaadan karaan. Waxaanan aaminsanahay maanta in bulshadu tahay ta koowaad ee kala ururada kala duwan ee ka jira deegaamada ama magaalooyinka ama magaranaysa hay'adaha dhexdoodaba, inay yihiin kuwa ugu maaragtay maanta mudan ee ka jawaaba masiibooyinka. Haddii ay ururo ama ha noqdaan ururo magaranaysa la yaqaano oo sida matala hay'adahan maaragtay wadaniga ah oo kale, haddii ay doona ha noqdaan maaragtay cid isu gaara isu abaabuliso deegaan gaara degan, intuba waxa weeye si weyn bay uga qayb qaataan aafooyinka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markaynu ka hadlayno, waa maxay ahmiyadda kulug lahaanshaha bulshada ee barnaamijyada la tacaalidda masiibooyinka?
Markaad eegto inay ku lug lahaanshaan yani
Muhiimadda leedahay maxay tahay?
Yani muhiimad weyn bay leedahay ku lug lahaanshahoodu. Sidaa sheegay Cabdirasaaq, yacnihii dadku farsamadii way qayb bay ka noqon karaan oo technically farsamadii qayb bay ka noqon karaan. Sidoo kale marmarka qaar dhaqaalihii qayb bay ka yihiin. Bulshaduna de waxay leedahay markaa kala, yani waxay leedahay iyada lakabyo kala leh, oo lakabyadaasi qaybi ay yihiin qaybihii runtii waxbarashada ay ka mid yihiin, qaybihii ay ka mid yihiin qaybihii ganacsiga, qaybihii ay ka mid yihiin qaybihii bulshadii caadiga ahayd. Marka qayb walba inay qaybteeda ka qaato. Iminka markaad eegto qaybaha bulshada ee runtii dhinacii maxay ahaydey aqoonta qayb bay ka noqon karaan, waayo runtii in la sameeyo warbixinadii la diyaariyo, in runtii la qiyaaso waxyaabahaynu ku shaqaynayna runtii la sameeyo, runtii in la diyaariyo frameworkska noocaas oo kalea waxay ka mid tahay qayb iyaguna qayb muhiim ay ka qayb qaadan karaan oo muhiimadda koowaad bay leedahay. Sidoo kale dhaqaale ahaan, sidaasoo kale in dhaqaalaha la abaabulo oo runtii dhaqaale ahaan ay is abaabulsho bulshadu, iyaduna qayb bay ka noqon kartaa. Qaybahan kale ee bulshada ee iyagu laftooda awoodda haya inay qayb ka noqdaan oo dhinacii dhaqaale ahaan, farsamo ahaan, runtii wacyi ahaan oo runtii xaggii wacyigelinta oo kale qayb bay ka noqon karaan. Waxa kale oo jiro oo runtii muhiimaddu noqon kartaa, dad baa jira dee runtii iyaga laftooduna iska ah dad diranayaala oo runtii arrimahan ka shaqeeya, iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin maxay ahayday qaybtii wacyigelinta bulshada. Marka isku soo wadageeyo, waxay leedahay door muhiima bay leedahoo dhaqaalena noqon kara, wacyiga bulshadoo la dhisa noqon kara, Warbixinihii oo la helo, information generation oo dadka dee runtii cilmi baadhista sameynaya ee wax dhalinaya ha noqoto, iyaga laftooda inay noqoto inay qayb ka yihiin. Dad baa jira riboodo si caadiya u qoro oo runtii ama aqoonta sideeda u baahiya oo iyaga laftoodu fahansiiya dadka waxyaabaha soo noqnoqday, sida usoo noqnoqdaan iyo siyaabaha looga bixi kara iyo sida nuglaanshaha loo yareyn kara, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood iyaguna jira. Marka dhinac walba markaad ka eegto, muhiim gaaray leeyihiin oo runtii muhiimad bay leedahay markaa ka qayb noqoshadaas arrimaha bulshadu ay ka tahay ee runtii ama la tacaalidda ama ka hortegidda ama ka jawaabista masiibooyinka dhici kara.
Waa tahay. Waxaa jira hay'ado dowladeed oo ka shaqeeya arrimahan masiibooyinkeenu ka hadlayno. Wada shaqeyn intee leeg baa leedihi?
Runtii wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay hay'adaha ka shaqeeya aafooyinka ama masiibooyinka. Waxaanu leenahay xidhiir joogtaa baanu leenahay. Meel kasta oo hawl laga fulinayana runtii waanu ka wada qayb qaadanaa. Waxaanad moodaa runtii inuu soo kordhayo maaragtay isku xidhka hay'adaha ka shaqeeya maaragtay masiibooyinka iyo maaragtay sidii ay guud ahaan hadday tahay, ma garanaysaa, in la ururiyo xogta ku saabsan aafooyinka dhaca, hadday tahay maaragtay dhaqaalaha loo raadinayo iyo sidii la doon sida marka la doonayo in laga jawaabo sidii si hufan looga jawaabi lahaa. Runtii waxaan oran karaa waxa weeye xidhiirkaasu waa mid jira, waa mid aada usii kobcaya oo maalinba maanta ka dambeeya aad arkayso in maaragtay hay'adaha ka shaqeeya ay si wanaagsan maaragtay isugu sii xidhmaya.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aan ku eegi doono doorka ururada bulshada ee ka qayb qaadashada iyo la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga. Waxaana marti noogu ahaa agaasimaha hay'adda Candlelight iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada dhinaca deegaanka ka shaqeeya. Door baan markaan dhegeystayaasha siin doonaa si su'aalaha mawduuca la xidhiidha ay noo soo weydiiyaan. Waxaan jeclahay dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira in aanu baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, yaalka joogto?
Hadlaya Berbera.
Waaye, magacaagana?
Magacaygana Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan weydiin lahaa biyaha loo qodo baan odhan lahaa, dee meelo aynoo istaagaan dhaamam markaasaan soo jeeda.
Haa. Waayahay, inna su'aal xagga la xidhiidha ee doorka bulshadu ay ku yeelan karto masiibooyinka ma haysaa?
Meelamahay.
Waayo, waa mahadsan tahay, su'aashaadana dib baan u eegi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga, yaa ka joogto?
Waxaan joogaa Hargeysa, Maxamed Cali baa la yidhaa.
Waaye, maxaad xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Waaye, barnaamijka ma la socotay?
Adeer, waa la socday. De hadal un baynu hayno, waxba qaban mayno. Kolka marka barwaaqadana baq baq baq, kolka kalena soo gaaray, na soo gaaray. De adeer, hadal un baynu haynaa.
Waayahay, kaalinta bulshada ka qaadan karto inna wax ma nagu biirinaysaa arrimaha?
Dee maxaa waxaa jira buuro la ootay, dhulkii loo xoole laga wadato, laisku wada diidilayaa jira. Wasaaradda deegaan maxay qabataa?
Waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, magacaaga iyo ka joogto?
Waa Khadar Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya buurta Lageegir la yidhaaho ee ka tirsan gobolka Burco.
Waa tahay, gobolka Togdheer. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, barnaamijka si fiican baa la socday walaal.
Waaye, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Su-aasha haya waxa weeye.
Haa.
Dee waxaan nahay dad deegaanka iska xoola dhaqataa, ma garatay? Dee markaa dhulka innaga kolley masiibooyinka noogu naga soo gaadha waa dhuxusha. Dhuxushaa la shidaa dhirta oo dee markay abaar noqotaa unbay dadka danyartaa shidaanoo xaawadooda marka ka dhamaatay dhuxushay iyo ka ganacsadaano. Dee markaa roobabkii oo nagu yaraaday iyo waxaydana ma hayno. Dee masiibadu dhuxusha markaaba ku jirtaa iyo dhirtaa la jaraya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Runtii waxa weeye waktigadan abaaruhu dhacaan waxa weye waa xilliga ugu badan tahay ee dhibaatada deegaanku dhacdo. Waayo dadkii reemiyigahaa markii ay xoolihii ay iibsan jireen ee dhaqaalaha ay ka heli jireen ay waayaan, waxay u gudbaan in ay sidii ay u heli lahaayeen il dhaqaale oo kale, taas oo noqota inay dhuxul shidaan oo ama xaabo soo gurtaan oo ay markaa halkaa ka helaan dhaqaalihii ay reerkooda ku daberi lahayn ama qoysaskooda ay ku daryeeli lahayn. Marka waxaan oran karaa runtii waxay leeyihiin xidhiidh taban bay togan bay leeyihiin, ma garanaysaa, marka aafooyinku dhacaan ama masiibooyinku dhacaan iyo aafada ku dhacda deegaanka. Marka waxaan odhan karaa haddii maka abaari dhacdo, abaartaas waxay ka sababtaa in xaaluf deegaan oo baaba ah oo isaga laftiisu disaster Uu dhaco oo dadku markaa ay ku dhaqaaqaan inay dhirta soo gurtaan si ay uga helaan il dhaqaale.
Waa tahay, aynu ku noqonno markana dhegeystayaasha. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Maxamed Carsan Ismaaciil oo kasoo hadlaya Cadaadley, degmada Cadaadley baan joogaa.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Maxamedow?
Haa, waan la socdaa barnaamijka.
Waaye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa ay tahay, imika cimiladan aynu ku jirno, aad baan u salaamayaa labadoodaba. Waxaan odhan lahaa, imika cimilada aynu ku jirno sid iyo tii hore maxay ku kala gediseen? Laakiin tii hore sidee baa looga gaashaaman jiray ama la wax dadkii hore 50 sano ama 30 sannadood ka hor sideebay ay uga gaashaaman jireen ama cimilada looga hortegi jiray? Saasaan aad iyo aad idin salaamaya, saasaan weydiinaya.
Horta adduunyadu heerar bay soo martay, innaguba sa aynu marayno heerarkaasunbay martay. Heerarkan ay mareen adduunyadu, runtii masiibooyinka, la tacaalidda masiibooyinku sibay dee u kala duwanaayeen.
Waa ta.
Ama yacni meel bay soo maraysay marka iyadoo lagu salaynayo awoodda bini'aadanka.
Waa ta.
Marka inagu meel bayn taagnayn. Horta mar baa la odhan jiray runtii masiibooyinka dhacaya ee jira mar bay ahayd iyadoo de wax walba Ilaahay qadaray, haddana mar bay ahayd la odhan jiray maxay Ilaahay baa qadaray, yacni sideeda lagu dayn jiro, sideeda lagu dhaafi jiray.
Waa tahay.
Oo kolba siday u dhacayso runtii uun loola wixii de runtii ay waxyeelaysana mar dhow dib soo kabashadaasina ay iska ahayd unbay nature oo sideeda ina iskaga dhacda ahayd. Runtii siday u dhacdaana ay ahayd un macnihii aanu jirin yacnihii wax digniina ayna jirin, wax runtii gurmada oo waxyaabahaasi ayna jirin.
Waa tahay.
Hadda markaynu u nimaadno xagga Soomaalida oo kale, masiibooyinka inta badan ee dhici jiray waxa kow ka ahaa uun abaaraha ka ahaa. Abaarahana de runtii dadkeenu waxay u badnaayeen dad reer guuraaya oo runtii hayaami jiray oo deegaanada ka hayaami jiray. Marka markaad eegto reer guuraanimadaasi waxay keeni jirtay qaabka ay uga jawaabaan markaasi wixii dhibaatada jirto, marka inay ka tagaan meesha ka hayaamaan oo dhul kale markaa tagaan si loo raadsan karo markaa biyo iyo baad. Abaaraha qaar way daba dheeraan jireen oo marka qaar iyagaa isku bedeli jiray dhibaato. Marmarka qaarna abaaruhu waxay ka mid yihiin ama runtii xilliga kulayluhu wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaano isbeddelka cimilada, laakiin doorsoon mu ahayn. Hadda waxaa yimiday wax la yidhahdo doorsoonka cimilada.
Waa ta.
Doorsoonka cimiladu waxuu keenay runtii sida inta badan loo aanaynayo oo ay tahay ficilaadka aadamaha oo ah runtii kharibaadda dhulka, sida iminka uu Cabdirasaaq sheegay, jarista dhuxusha xilliyada runtii baahidu ay timaado. Innaga xataa markaad eegto dadkeenna, waxyaabaha ugu badan runtii waxa iska yar dhaqaalaheenna aada u yar oo aada u kooban. Dadkiina farsamo kale iyo runtii ma hayaan waxyaabo kale oo ay ku shaqaysan karaan. Marka waxaad arkaysaa dee dad badan oo isku abaabulayba runtii iyagu inay noqdaan inay ka shaqeeyaan arrimaha dhuxusha, dhirta shidaan, kadibna ay ka dhaliyaan marka dhaqaale. Dhaqaalaha ay ka samaynayaanna marmarka qaar inuu de inuuna ahaynba dhaqaalihii qofku uu survivalka ahaa amaba runtii uu u baahnaa inuu runtii noloshiisa ku tacaalo, laakiin ay u geenaysa marmarka qaar balwad iyo arrimahaas oo kale. Marka yacnihii ka jawaabistaasi yacni waxay lahaan jirtay qaab runtii dee ku salaysan un habkeena dhaqankaa iyo arrimaha noocaasa. Laakiin hadda imika markay noqotay de waxa soo kordhay teknolojiyad baa soo kordhay. Adduunku wuu ilbaxay, aqoon bay timiday oo runtii waxay noqotay wixii wax la bartuu noqdo aqoon oo runtii nidaam loo maro. Marka hadday taasi timiday, waxay noqotay runtii adduunka yacni dadku dadaalada ay hayaan ama awoodda ay hayaan sidee loo midayn karaa si looga jawaabo wax kastoo iman kara. Marka waxyaabihii yimiday qaabka looga jawaabayana uu noqday qaabka organizerka. Wixii iman jiray berigaa iman jiray, masiibooyinkii dhici jirayna way ka duwan yihiin kuwa hadda socda, oo kuwa hadda socda de yacni waad garan kartaayoo way ka awood badan yihiin, wakhti yar bay ku burburinayaan adduunyo dhan. Waxyaabo badan baa sidaa ku iman kara. Marka way kala duwan yihiin. Soomaalida dhaqankeeda markaad ku noqotona, runtii waxaa jira aqoon gudeed oo inta badan inaguna aynu u baahannahay inaynu qorno oo aynu runtii wax ka nidhaahno. Marka aqoonta guud ee qaabkay Soomaalidu la tacaali jirtay, welibana xidigiska u eegi jirtay, cimiladu say isku bedelaysa u eegi jirtay, xoolaha xataa yacnihii isku tagooda ay u kala ilaalin jireene, xilliyada roobku imanayaan iyo xiliyaday raagayaan oo kale, aqoonta noocaasina way jirtay oo way ku dabaqi jireen oo xataa way diidi jireen xooluhu inay xilligaa dhalaan, because way ogyihiin maanta inay wax isbedelaan cimilada oo abaari jirto way ogyihiin. Marka qaab noocaasina way uga jawaabi jireen.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeyaan jecelahay inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal Maxamuud
Waaye Maxamuud, barnaamijka mala socotay?
Waa barnaamijka dhegeysanayay.
Waaye, su-aashaadu maxay tahay?
Waa wax leeyahay seer ooshada waa xoolo oo meel ku jira masaariifta.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Runtii seerayaashan la ootay, qof waliba meel ootay, waxa weeye haa, dhibaatada qayb bay ka yihiin.
Waayahay.
Laakiin waxaa jira seerayaasha loogu talagalay in xoolaha lagu badbaadiyo oo maaragtay la yidhaahdo seera xiliyeedyada maaragtay natural ee dadka loo qabtay, degaan walba loo sameeyey si xoolihiisu ugu badbaadaan xilliga abaarta. Kaasoo kale waxa weeye waa mid bulshadu leedahay. Runtii kaasu ka jawaab maaragtay dhibaato kuma waxa kaasoo kale waa loo baahan yahay in degaan walba loo sameeyo seer xiliyeed xoolaha waqtiyada abaaruhu dhacaan lagu badbaadiyo. Imanka kasoo qaad seeraha aroori laga sameeyey, runtii maalin dhaweyto la daah furayey ee maarata la tusayey dadka, waxa weeye waxaa ku badbaaday xoolo malaayiinaba ku badbaadaya. Marka runtii seerayaal noocaasoo kale ah oo degaano kala duwan laga sameeyaa waxa weeye isagu waa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatadan aafooyinkan masiibooyinku inagu sababayaan sida abaarahoo kale. Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in gobol walba seero weyn oo xoolo badan qaadi kara iyo in xilliyada abaarta la sameeyo. Laakiin seerayaashan qof waliba samaystay, kuwaasoo runtii waxay ku yihiin disaster deegaankii iyo noloshii dadka halka ku nool.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inagoo gebagabadii barnaamijka kusii saqeyna, Maxamed, waa sidee qaabka ugu wanaagsan ee loo adeegsan karo aqoonta bulshada gudaha joogta marka laga hadlayo masiibooyinka? Tallaabooyinkeebay tase in la qaado si loo hagaajiyo xaaladda nololeed ee bulshada si aanay ugu nuglaan masiibooyinka? Se muhiimad intee leeg ayay yeelan karaan haddii la horumariyo waxbarashada iyo aqoonta bulshada?
Runtii dee markaad eegto aqoonta gudaha eenu u baahannahay inaynu adeegsano, waa tii ku salaysnayd uun marka dhibaatooyinkii waqtigaa dhici jiray. Laakiin hadda waxaa soo kordhay kuwo cusub baa soo kordhay. Kuwaasina dee la tacaalistooda iyo qaabkay bulshadu uga hortegayso, horta waa in wacyigii la dhiso, number one. Number two, dadka waa in la sameeyo in awood yacni waxa la yidhahdo runtii dadkii awood in la siiyo. Awoodda macni waxaan ujeedaa dadkii tababaro in la siiyo, dadkii in lagu tababaro teknolojiyadda qaabkay u adeegsan lahaayeen, hadday noqoto warningkii oo kale ama digniintii oo kale hadday noqoto, hadday tahay oo kale runtii awooddan kale teknolojiyadda ay doonayaan inay isticmaalaan. Sidoo kale waa inuu jiro taageero badan oo dadka la siinayo oo runtii iyaga laftooda ay kaga hortegi karaan, hadday noqoto dhinacii dhulkii beerashadii, hadday noqoto deegaanka sidii guud, hadday noqoto runtii meelaha qof dadku degayaan oon dee runtii dhibaatooyin u geysanaynin. Iyaga laftoodu dhowrista iyo runtii maxay ahayde ilaalinta meelaha nugleyn kara inuu deegaanku runtii baaba'o amaba musiibooyinku ay runtii dedejin karaan inay dhibaatooyin badan keensadaan. Taasi waa kow. Aqoontan guduhuna de waa midda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la qoro, kadibna lagu dabaqo markaasi waxaanu qabanayno. Markay noqoto qeybta waxbarashada ama runtii aqoonta bulshada, de horta halkay ka timaado waa meelaha ay dadku wax ka bartaan, waa arrimaha, waa jaamacadihii oo kale ama waa meelihii iskuulladay tegayeen oo kale waxbarashada bixinayay. Meelahaasi waa inay u noqoto dee runtii arrimahani waa inay cross cutting u noqdaan, yani waa meel walba in la dhex geliyo si wacyiga iyo aqoonta bulshadu markaa sare ugu qaadanto.
Waa yahay. Su-aasha kale haddii aan weydiiyo Cabdirasaaq, tallaabooyin noocee ayay tahay in la qaado si loo hagaajiyo xaaladda nololeed ee bulshada si aanay ugu nuglaan masiibooyinka?
Runtii
iyo si guud talada aad soo jeedinayso.
Ugu horeyn waxaan oran lahaa in dadku horta sidaa la sheegay wacyigooda la dhiso, isla markaana ay degaan waliba ay la yimaadaan qorshe ay kaga jawaabayaan sidii marka aafooyinka ama masiibooyinka ku dhacaan, sidii ay maaragtay si ay uga jawaabi lahayn ama waxyaalaha ay maaragtay kaga gudbi karaan inay u qornaato oo ay loo diyaariyo oo dadka maaragtay la fahansiiyo sidii, waayo waynu ognahay in abaar maantay dhacday, beritay maalin dhow bay dhici kartaa, xilli dambey dhici kartaa. Marka in qorshihii ay dadkaasu kasii fekeraan oo ay samaystaan qorshe ay og yihiin inta tallaabo ay qaadayaan marka dhibaatadan oo kala timaado, isla markaana ay maanta laga bilaabo loo sii diyaar gareeyo sidii ay maaragtay uga jawaabi lahaayeen ama ay u ogaan lahaayeen, aqoon dheeraadana ugu heli lahaayeen aafooyinka degaankooda ka dhaca, isla markaana ay haystaan la bari lahaa tabihii ay uga jawaabi lahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhegeystayaal. Intaas baa toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa, waanu kusoo qaadanay doorka ururada bulshada iyo qeybaha kale bulshadu ay kaga qeyb qaadan karaan la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga. Waxaa marti noogu ahaa agaasimaha hay-adda Candlelight, Cabdirasaaq Bashiir Libaax, iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee dhinaca deegaanka ka shaqeeya. Barnaamijkan dhigiya intaan dib marka lagu kulmi doono. Dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaan barnaamijkan dhigiya ku kulmi doono, inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.